Anuu weliga baasaboor Jabuutiyaana ma qaadan, mana haysto. Dawakaas dhaatadoodana waa leegi, meesha leelaa madaaradan maray iyo intaan dhoofana waa leegi. Marka ma jirto, ma haystaan baasaboor Jabuutiyaan. Ee kuwa Jabuutiyaanka haystee jeebadaha ku haystee waxaa ka sheekay iyaga weydii. Anigu immigrationka Jabuuti tagoo doorada soo baadho, soo weydii. Ilaa hada su-aashay weydiinay, ma haysto, weligii ma qaadan, mana haysto.
Beesha caalamka.
Adeer, cid kastoo Somaliland lid ku aba annagu lid baanu ku nahay. Ciddii aan dowladnimadayda iyo jiritaankayga jeclayna ma jecli.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Barkhad Batuun, dhowaan jiidda hore ee Oog baad ka muuqatay adigoo dareeska ciidanka xidhan. Dadyo badan waxay isweydiinayaan xildhibaanku maadaama xildhibaan qaran ahaa, maxaa dareeska ku kalifay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maalintii aan siyaasadda ku soo biiray ilaa hadda ciidanku maanu hadlay. Intii golahan aan joognana ciidanku maanu helin. Ciidanku dee waa nimanka jiidda jooga, jidadka inoo taagan, sharafta qarankan inay difaacaan ayaa mas-uuliyadda ugu weynaa saaran iyo nabadgelyada ummadda ay tahay. Annaguna dalkan iyo dadkan u dhaarannay. Qarannimadani waa taanu cashuurta ku qaadanno ummadda ee mushaharkeega ah. Difaaca qarannimadeeda, jiritaanka dowladnimadeeda iyo garab istaagga ciidankaygu waa waajib dastuuriya oo cid kasta faran, adoo suxufiya ku faranta inaad ugu hiiliso suxufinimadaada dalkaaga iyo dowladnimadaada iyo madax bannaanidaada. Marka anigii Xildhibaan Xuseen Aadan iyo Xildhibaan Xasan Keyse iyo xildhibaanadeedii sabaabulay inaanu ciidankayga dhiirigelinno, garab taagannahay, wax kastoo nooga baahdaanna hiilu nahay. Waana ku faraxsanahay madaxweynihii aanu dhisnaynu noqday madaxweynihii ciidanka iyo ictiraafka. Marka Xuseen Aadan baan isaga.
Xildhibaan, markaa dareeska xidhatay dadyo badan waxay soo fadhiyeen sawirro uu ra'iisul wasaaraha dalka aynu jaarka nahee Jabuuti uu bilad kuu xidhayo. Jabuutina waynu ognahay Somaliland imkeeda waa cadowga koowaad. Arrintaas sideeda kula muuqata?
Biladaasi de mid ay hadiid igu siiyeen ma ahayne, waxay ahayd bilad ay igu maamuuseen guushii doorashadii codku ugu badnaa Somaliland shacabkeedu siiyeen. Marka biladaa shakhsiyaddeeda imay siineen, waxay ku ammaanayeen dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka ay Somaliland iyo ilbaxnimada dadkeedu muujiyeen. Biladiina waa anigii lahaa madxafkaan dhigayaa, waan hayaa, waa bilad qaranka Somaliland leeyahay. Taasay aniga igu siiyeene dana gaaroo naga dhexeeyey Jabuuti markaa may jirin. Markaa dee waxay muunadeynayeen oy micno u yeelayeen doorashadii dunidu ay ku diirsatay ee quruxda badnayd ee madaxweynihii hore qabtay Muuse Biixi. Waana dalalkii jaarka ahaa ee nagu dhowaa ee doorashadeenna runtii ay saamayn ay ku yeelatay. Waana ku mahadsanaayeen inay bilad dhiiranaan iyo geesinimo iyo inaan isku kalsoonahay, qofnimadeeda ku kalsoono, qabiilaanan waxba ku rabin, cod badanna Ilaahay igu siiye, shacabkuna igu hiliyeen ay igu siiyeen.
Laakiin sidee kula muuqataa maadaama ay noqdeen dal qaranka Somaliland lid ku ah maanta aqoonsigan uu ka helay beesha caalamka?
Adeer, cid kastoo Somaliland lid ku aba annagu lid baanu ku nahay. Ciddii aan dowladnimadayda iyo jiritaankayga jeclayna ma jeclin. Adiguna waxaan kugula talinayaa, mar kale aan kugu celinayaa, dalka mas-uuliyad baa kaa saaran. Taa madaxweynaha saaran iyo tan ciidanka saaran iyo tan xildhibaanada saaran, ta suxufiga saaran baa maanta ka awood badan. Suxufigu seef buu wataa, seeftaasina waa inuu cadowga dalka kaga difaaca. Marka adiga iyo inta kale ee suxufiyiintaaba, walow si wanaagsan aad u wadaan wararka dalka, dalka inaad difaacdaan baa muhiim. Waan kuugu celinayaa, cidaan Somaliland jiritaankeeda jeclayn aniguna ma jeclin. Kiisa ku faanaya, dowladnimadiisa jecel, ciidankiisa jecel, qarankiisa u tegey jiidda inuu joogo, ciidankiisa dhiirigelinaya baana sayla muuqata.
Arrinta u darso gudoomiye shacbiga reer Somaliland.
Midnimo iyo wadajir iyo wanaaggaa ay muujiyeen madaxweynahooda inay berber istaagaan, dowladnimadooda ilaashadaan, qarankooda ilaashadaan, isku duubnaadaan. Waanan u mahadnaqayaa runtii maanta inaana muxaafid iyo mucaarid la kala ahayn oo mid la wada yahay. Maasha Allah, shicibku isku duuban yahay, midnimo helay, wanaag iyo horumar iyo hiigsi.
Xildhibaan Barkhad Batuun wuxuu sitaa baasaboorka Jabuuti oo arrinta Jabuuti kama hadli karo. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrin Jabuuti ay weydiiyeen ka diido ka hadalkeeda isaga maxaa kaga hadlaa? Taasi waa su-aasha meesha taalla. Ta labaad, intaan dhashay ee madaxay tin leegyahay ilaa haddaan kula hadlaya, anuu weliga baasaboor Jabuutiyaana ma qaadan, mana haysto. Dawakaas dhaatadoodana waa leegi, meesha leelaa madaaradan maray iyo intaan dhoofana waa leegi. Marka ma jirto, ma haystaan baasaboor Jabuutiyaan. Ee kuwa Jabuutiyaanka haystee jeebadaha ku haystee waxaa ka sheekay de iyaga weydii. Anigu marka maxaad iga weydiinay baasaboor Jabuutiyaan? Anigu Somalilander baan ahay, Somalilanderkaygaan wataa, ma haysta baasaboor Jabuutiyaan.
Laakiin maxaa lagu caddayn karaa?
Caddaynta adu ma journalist investigation baa tahay baad hadda ciddii kale u baahanay doonaysaa dee meesha la yidhaahdo way, laakiin anigaaba kula de haddaaban kule maxaa lagu caddayn karaya?